Dareensiinayaan inaan la dhashay baan haddana yani qalbiyan u bukaayo dhahaa aabbaha aabbihii yuu idhahaya, maxaa carruurteyda kusoo dhex gelay? Ani ma ku dhalin, wix ku dhalin raadso. Aabbihii waa ila hortaagan. Marka wuxuu yidhi baahidaas, dhibaatadaas waxaan ku waayay gabadhii aan doontay, yani xitaa adeerkii.
Saamaysa mustaqbalkiisa.
Haa, xitaa adeerkii asaga la dhashay waxaa shuruud looga dhigay hadduu wiilka aabihii nool yahay, soo inaan wiilka aabihii wax siisana maha, ma wiilka ma aabihii baa idinka guursanaya mise asagaa guursanaya in la dhaho oo gar la isku fariisto bay noqotay. Markii garta la isku fariistay, wiil aabihii inkiray wuxuu la soo istaagay aabihii gabadha dhalay, wiil aabihii inkiray si aan wax ugu darsada ma aqaanaano, beri xaggeenu raacana.
Sax.
Yani iigu diiday gabadha aan kasoo doontay. Labo, mar labaad waxaa Ilaahay weydiisanayaa, yiri, bisha barakaysan oo soo socota awgeed in Ilaahay aabahey maruu ka keensiiya afkiisa aabba anaa ku dhalay hal mar keliya inuu dhaho.
Aabbo, waad iga fogaato farxad waan isdaynee, fariintaad isiisaan farayaa naftaydoo weli feerta kama go'in. Jeclidaa inaan facay ka sarreeya aabbow. Adduunka inaan u fiicnahay aabbo waad ku faantaa. Fay inaan u seexdana taada kaaga fiicanoo faham baan ka haystaa. Sidaad iiga fakartee inaan sidaada faradkiyo sunnaha u adkeeyaa waan u fayla xiranahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysa oo barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markiisku ka horeysa ciwaanada subscribe noo saara. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta barnaamijkeena waxaa marti ku ah mar kale saaxiibaday Firdowsa.
Sugbal Queen Fatush. Ma intaasoo ku dhibayso?
Ade xaggan ma igu dhibe, intan ma igu dhibe.
Ma igu dhibe, ma igu dhibe maahan. Hadda muhiimadda waxay tahay magacayga inaan si saxan u sheegto.
Meeshaan meesha nalooga barto waa inaan dadweynahan.
Haye. Caruur ahaan meeyar.
Barnaamijka waxaa marti ku ah Queen Fatush. Queen Fatush, soo dhawow. Maantana waxaan idiin wadnaa qiso kaloo run ahaantiina la wadaagay oo xoogaa qalbiga. Haa, qisooyinku way kala daran yihiin. Midkaan isleenahay waa mid u baahan in dadka wax laga gaarsiiyo ayaan idinla wadaagnaa. Inta aanan barnaamijkeena gudaha u gelin, Fatush, soo dhawow.
Waan dhawahay Qadar. Thank you.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Intaadan barnaamijka bilaabin, wax yaraan kuu waday.
Maxay?
Maxay? Markaan ku siin baa ogaanaysaa. Alaabtan haddana waxaan ku lahaa meel baan u wadaa soo han. Waa waxaan adiga kugu soo talagalay ba.
Okay, markhaati miyaa dadka dhexdooda la isku siinaa? Maxaa ku jira?
Dadka inay markhaati ahaadaan rabaa ani giftigay uu inta jeeran gift kuu keenayo dhan. Inay ii wada xisaabsan yihiin, ayagana way ka warhayaan. Hadda furfurin haddee. Khalaas ku celi. Bas maxaa iga celinaya haddana? Ku celi Qadar ka daa waxaan. Markaan kaa tagay kadib aa lagaa rabay inaad soo wada bixiso.
Maya, aniga ayaan markhaati aan gashana dadka maxaa dhacay? Okay, Fatuush, aad iyo aad aa umahadsantaa, wallahi waa kaaga mahadcelinayaa. Wax kasteed aniga ii keento waan kaaga mahadcelinaya, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Celin waan mudanahay horta, taa ma diidani. Laakiin ani koley dadku ay markhaati.
Waxaa markhaati
Inaad aniga ay keeg waxay kaaga dhigtay surprise maalin dhaweyd. Anna waxaad u qalanta fiiraan kugu soo talagalo.
Maxaa ka fiican? Maxaa ka fiicnaa?
Soor aad waxaad igaga dhigaysa keeg. Maxaa ka fiicana?
Markii si loo fiiriyo Fatuush waa iga fiican tahay.
Ani koley markhaati haystaa Qadar. Ma hadlayo.
Markii si loo fiiriyo waa iga fiican tahay, thank you so much, laakiin waa iga fiican tahay, anaa hubo. Laakiin markasta ani waxaa muhiim ii ah waxa shaygaas inuu ama qaali yahay ama mataqaanaa macno weyn uu leeyahay. Waxaa iiga muhiimsan mar walba inaad adiga farxdo ama qosashid, intaasaa iiga muhiimsan.
Haye. Shukran koley.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Fatuush. Waxaa jirta qiso kaloo la wadaagay. Qisadii waan jeclaa inaad akhrisato, laakiin waxaan ku yidhaha akhrisan, anaa kaaga sheekeynayo si aad u dhegeysato. Qisadaasna runtii waxay la magac baxday Aabbihii inkiray ubadkiisa masayr dartii.
Aabihii inkiray ubadkiisa maseer dartii. Haye.
Yani masayr uu masayray awgii buu wuxuu yidhi ilmaha xitaa anima dhal. Halkaasi gaartay.
Haye.
Runtii inuu aabba caruurtiisa inkiran aad iyo aad ay u xanuun badan tahay.
Sax.
Yani Fatuush, ka soo qaad ani aabbahay hadduu idhihi lahaa ani ma ku dhalin, maxaan dareemi lahaa?
Xanuun
Okay, ani iska daa, adi hadda ku dhihi lahaa aabbaha ani kuma dhalin, maxaad dhihi lahayd?
Waa wax xanuun zaid ah.
Qofkaas way adkaanay. Qofka sheekada nala wadaagayna waa qof lagu yiri ani kuma dhalin ade. Aabihiis baa inkiray masayr uu yani qofka nala wadaagay, masayr hooyadii loo qabo baa isaga lagu yiri kuma dhalin.
Kuma dhalin.
Haa, kuma dhalin. Runtii marka koowaad horta waa nin dhalinyaro aad iyo aad u caqli badan, anu saas leeyahay. Hadduuba soo bandhigayna waa nin mar labaad geesi ahaan isdhihi karaa.
Sax. Sheekada kula wadaagay.
Hadduuba ila wadaagay, of course dadka qaar way ka dhuntaan waxaas inay bulshada la wadaagaan. Waxaa igu dhacday uu yiri, yani igu sababtay yani inuu aabahay inkiro, waxay igu sababtay in xitaa gabadhii aan doonto laga diido.
Gabadhuu doonto in loo diido.
Ha, because of aabaha macno uguma fadhidid, sidee annaga agteena macno uga yeelan kartaa?
Yes.
Wallaahi marka koowaad waxaa leeyahay saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay geesinimada iyo kartida aad sheekadaada u soo bandhigtayna. Of course dembi kuma liidaday, wuxuusan dembi ku lahayn, ha, wuxuusan dembi ku lahayn in qolo kale ay ku ciqaabtana aad iyo aad baan uga xumahay. Yani caqliga inuu shaqeeya aad ay wanaagsan tahay. Dembiga aniga aan kaa gala, Fatuush, ubadkayga ma ka goyn kartaa?
Amayd.
Waaba qalad diiniyan iyo sharciyanba. Marka qoladii kolley gabadha u diiday wiilkaas, anu waxaan is leeyahay shakhsiyan bay dembi uga galeen. Yani aabihii dembiguu galay iyo hooyadii dembigay gashay waxaa ka muhiimsaneyd midiisa markaas uu gabadha ku soo doontay inay ama ku wanaajiyaan ama ku xumeeyaan. Laakiin sabab kale awgeed rabitaankaaga ha loo joojiyo. Marka koowaad familigaas xataa fariin baan u diraya, waxaan leeyahay Ilaahay caqligiina iyo maskaxdiina iyo kartidiina iyo dadnimadiina iyo walaalnimadiinaba Ilaahay ha soo celiyo, si aad u fahantaan wiilkaas soo doodnay gabadhiina inuusan wax dembi ah ku lahayn. Xitaa shakhsiga haddii uu aaba la'aan dhasho, yani dadka wecel qofkay ugu yeeraan, xitaa isagu dembi ma laha. Ha, yani waa sax oo hayb ma lahanay dadka dhahan, laakiin dembi ma laha isaga. Wuxuu asaga galo unbuu Ilaahay kula xisaabtamaa, laakiin sababaa u dhalatay Ilaahay ma dhahayo. Maxaa u dhalatay? Ifka baa saa keenay, laakiin sababaa u dhalatay wecelka Ilaahay ma dhahayo. So dembi ma lahanba isaga. Dad badan baa dadka waxaysan dembi ku lahayn ku colaada. Anyway, ma rabo inaan sheekada sii dheereeyo, waxaan rabaa inaan qisada dhex istaagno weliba inteeda ugu muhiimsan. Wuxuu yidhi yaraanteydii waan iska soo koray. Weliba waa taqaanaa qofka markii uu takooray, qofka markii uu takooran yahay, may fahmi kartaa? Yani qofka markii uu yahay qof like qofkan markii la dhahayo dadka kuma jiro, yani qofka wecelka oo kaleeto, yani cuqdaduu qabaa dadkaana ku beero, isagoon dembi lahayn bay cuqdad dadka ku beeraan. Sababtan waxaa waaye dee maanta o dhan baa lagu hayn wecelkiyo kii aabba la'aanta dhashay oo yaa ku dhalay oo horta yaa tahay, yaa qabiilba malihi. Qofka yani qalbiin u dhaawacma. So marka wuu iska een buu iska qabaa. Wuxuu yidhi yaraantayda anoo isaga soo koray, haddana waxaan ku barbaaro yidhi Soomaali Galbeed waa dad way af adag yihiin, yani hadalka lama gabadaan, waxaa tahay
U dhaawac.
af kale ayaa gelinaa. Marka dad hadalka laga bado ma aha. Marka wuxuu dhahay anoo yaraantaydiiba isaga soo koray sidaas baa weynaantaydii haddana waxaan ka dhuumin jiray cid kasta ay taqaan.
Weynaantiisa.
Ha, markii aan weynaaday kadib
Cid walba oo yaraantiis taqaanin.
baan ka dhuumin jiray. Okay, dhuumashadaas aan ka dhuumin
Sifa uusan dadka cusub baranayo aysan dadka ugu sii sheekeen qofka wuxuu soo ahaan jiray.
Ha, meeshii uu joogay wuu ka xadaafay, yani wuu ka tegay, wuxuu aaday waddan kale, yani wadamadan Yurubta dhexdeeda ku dhex nool yahay. Wuxuu yidhi nolol inta igu filan waa noolaa, alxamdulilah, oo cidna uma baahnay. Walaa kii dhalay uma baahni uu yidhi maanta, laakiin Weli waxaa igu haray haraadigii uu dhaawaca ii geystay markii aan yaraa. Wuxuu yidhi waxaan ka dhumin jiray cid kasta aan aqaano oo markaa meelaha ku arko. Dadka markay tagaan dadkooda ay haybiyaan ama dad yani waxay raadiyaan asxaabtooda ama wax hayb ah ma samayn jirin, anoo ka cabsoonaya nolosha cusub ee la jaan qaaday inay dib ku dhac ku imaado. Ugu dambeyn nin weyn baa noqday, isku filan, qaangaar ah. Markastoo aan guursada, inaan guursada aan rabana, anaa shuruudda soo hordhigi jiray. Yiri horta kumaa tahay isdhihi jiru dhahay.
Isagaas weydiin jira.
Saas weydiin jira. Okay, asaga wuu ugu yeeransan aabba la'aan hayn oo hooyadii way u sheegtay aabihii oo dadka badi way yaqaanaan, laakiin aabihii baa madax adag.
Oo inkiraayo weli.
Wuxuu leeyahay xanaaqu hooyadii ugu xanaaqay waagii buu ilaa iyo iminkaasoo nin weyn ay ku taagay ilaa iyo Ilaa iyo hadda.
Ilaa hadda.
Wuxuu leeyahay ma garanaysaan aabahii uga dhaadhiciyo inuu asii dhalay, aniga ma ogi.
Laakiin maadaama isaga inuu markaas ku calool xumay meesha ma taalabo. Already hadduu ka warhayo inuu aabihii yahay oo hooyadiina afkeeda ka hayo inuu asaga dhal xalaal ku dhashay, meesha wuxuu isku si xanuunjimaba yaallaba.
Khasab way ka hor imaanayaan.
Hadduu aabihii jiri lahayn oo hooyada ku tiraahdo wicil baa tahay, yes, meesha marka.
Okay, hal midaan ku sheegaa: markii environmentiga lagaa caynayo laakiin aabbaad adagoo karti leh uu ku dhalay, waxaa tahay qof ad adag. Markii yani dadka oo dhan ay ku jecel yihiin laakiin aabbaha iyo hooyada ay ku necab yihiin, waxaa tahay qof qalbiga bukaanka ah.
Mase asaga marka labada dhinac ma aabihii iyo hooyadii?
Hooyadii way jeceshahay, hooyadii way jeceshahay, laakiin aabba ma haysto. Aabihii uu arkay inuu aabba yahay baa mar walba wuxuu ku dhahaa ani kuma dhalin. Markuu aabba dhaho, "Aabba ha i dhihin," uu dhahaa, "ani kuma dhalin."
Waan gartay.
Marka wuxuu dhahay waxaa dhaawac igu ah inaan aabahii ka dhaadhicin waayo inuu asagii dhalay, halka asi uu la taagan yahay baa ani kuma dhalin. Marka aad iyo aad weliba. Marka wuxuu yidhi in badan waa iscelin waaye. Markaan qof weyn noqday dee xilligii weliba inta badan lasoo dhaafay xilligii aan guursan lahaa, inta badanaa markii lasoo dhaafay baan markii dambe waxaan go'aansaday inaan guursado. Gabar baa in muddo aan sheekeysan jirnay. Gabadha xaaladda kor bay kala soo socotay, laakiin si sax ah weli ima aysan weydiinin. Laakiin habeenkii uu qorsheyn ahaa inaan doonto oon gabadhaas reerkooda ka doonto ayay waxay weydiisay. Waxaa la yidhi aabi wiilka aabihii baa loo baahan yahay inuu soo hadlo, because of waan ku yidhi wiil anaa aabbahay wuu nool, because aabba aana dhimanin miyaan nahaa oo dhin beri haddaan dhaho wuu dhintay oo beri soo ordaya la arko.
Sax.
Ha, marka wuxuu yidhi aabahii wuu nool yahay, laakiin aabahii barnaamijkayga uma ololeyn doono. Halkaasay gabadhii xoogaa cuqdada ka qaaday. Gabadhii aabaheed baa isoo wacayuu dhahay. Wuxuu yidhi adeer, ilaa kheer ha ku siiyo. Dee gabadh markii la doonanayo famil baa doontee, gabadha familkaa naga soo doonaan. Abti iyo adeeryaal kale iyo waxbaa u diray. Marka wiilka aabihii
Dadka isweydiinayaan aabihii iyo hooyadii, laazim waxa ugu horreeya dadku fikiraan waa taa.
Haa, okay, xitaa waxaa jiru yidhi adeer aabba la dhashay oo i jecel ani, wax walbana ii sheegay inuu aabahey dhalayna ii sheego, laakiin sidee iiga dhaadhici kartaa asoo aabahey i hortaagan yahay oo idhahayo kuma dhalin ani?
Laakiin aabahaas I don't know wax ka khaldanaa, because maseer awgii inaa karto waa wax.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi wax dee aabahii hooyaday dhex mare ma kula wadaagi kare, laakiin waxaan ogahay buu yidhi oon ka warhayaa oon wax kaaga sheegayaa masayr aabahay hooyaday uu ku masayray awgeed in aanin la ii inkira, yani kule aabahay hooyadaa.
Kan asaga uu ka warhayo keliya. Waa wax loo sheegay.
Wax badan oo aabahay uu ii leeyahay kuma dhalin way jiraan uu yidhi, laakiin waa issues waxaas, yani wax private ah oo family ka dhexeeya, ma rabo dadka oo dhan inay ogaadaan, laakiin waxaan rabaa inaan dadka la wadaago dhibkan oo kale. Waxaa jira dad badan oo qabo. Of course aabbo waa arkay anay oo ilmihiisa xataa dhahaya ma rabo, xanaaq uu xanaaqay islaantaas ilmaha u dhashay. Hooyo waa arkay ma rabay ilmaha dhahaysa ha qaata hadduu rabo, xanaaqii aabbaha u xanaaqday awgeed, laakiin
Laakiin ha qaatay way kala duwan tahay, waa anigu ma dhalin.
Haa, yani waa taan kuleeyahay, waa different in qof uu intuu xanaaqo uu kaa tago. Imsaa aabba intuu caruurtiis ka tegay dib ugu soo noqday isagoo caadi ah? Imsaa hooyo intay caruurteeda ka tagtay oo aabba koriyey dib ugu soo noqotay? Yani waxaan ka kari laana yiri ilaahi hadda anagoo yani aanan u baahneenba. Waa aniga markii aniga keliya ii dhalay uu dhahay oo hooyadaas ii dhashay, carruurta kale hooyo kalaa dhashay.
Marka xitaa caruurtii kale ma isku dari kari, ayagoo i rabaan oo aan dareemayo oo i dareensiinayaan inaan la dhashay baan haddana yani qalbiyan u bukaayu dhahaa. Aabbaha aabbihii yuu idhahaya, maxaa caruurteyda kusoo dhex geli? Ani ma ku dhalin, wax ku dhalin raadso. Aabbihii waa ila hortaagan. Marka wuxuu yidhi baahidaas, dhibaatadaas waxaan ku waayay gabadhii aan doonta, yani xitaa adeerkii
Waxay saameysay mustaqbalkiisa.
Haa, xitaa adeerkii asaga la dhashay waxaa shuruud looga dhigay hadduu wiilka aabihii nool yahay, soo inaan wiilka aabihii wax siisana maha. Ma wiilka ma aabihii baa idinka guursanaya mise asagaa guursanaya in la dhaho oo gar la isku fariisto bay noqotay. Markii garta la isku fariistay, wiil aabihii inkiray wuxuu la soo istaagay aabihii gabadha dhalay, wiil aabihii inkiray si aan wax ugu darsada maa qanaano bari xaggeenu raacnaa.
Sax.
War annaga adeeradii iyo abtiyadii oo kula taagan annagaa kaasoo doonanay gabadha. No, wuxuu yidhi markii hore cabsi weyn ma igu sii haynin oo inay mustaqbalkayga saameynaysa ma u malayn jirin, laakiin hadda waxay saamaysa ilaahay mustaqbalkayga. Yani culayskii hore oo keligay u ekaa,
Muusan fikirin weligii inay tan oo kale dhici doonto.
culayskii hore oo keligay ku ekaa waxaa ka soo sara maray yani in ilaa mustaqbalkayga ay saacaddu tagto, yani xaaladda ilaa iyo halkaa inay la socoto i daba socoto. Marka wuxuu yidhi ma garanayo, si kasto intaan yeelan aabahii ka dhaadhicin waayo. Marka wuxuu yidhi saaxiib, anigu waan dhibaataysanay, dhibaatadeyda ma ahan mid dee baahi iyo shaqlaan mid aan ka caawinaya maaha, qalbigaa ka xanuunsan oo dhahay. Marka wuxuu dhahay saaxiib, waxaan kaa codsanayaa, waxaa jiro dad badan oo sidaas oo kale loo inkiray, dunidan way buuxaan, waxaan rabaa haa haa.
Sax. Soo wada arkay dhaawac noocaas oo wada jiro xaaladda noocaas.
So wuxuu dhahay walaal, kow waxaan yani cafinaya ayuu dhahay oon cafis u diraya maadaama bil Ramadaan nagu soo socoto, ciddii familiga aniga ii diiday sabab aabahii awgii, yani dembigu aabahii galay awgii, cid ani familkii yani iigu diiday gabadha aan kasoo doontay. Labo, mar labaad waxaan Ilaahay weydiisanaya ayuu yidhi bisha barakaysan oo soo socota awgeed in Ilaahay aabahii maruu ka keensiiya afkiisa aabba anaa ku dhalay hal mar keliya inuu dhaho.
Mar walba ku duceysta.
Runtii hadalkaas markuu idhahayay ninkaas dhalinyarada, ana xataa way taabtay because of qof markuu dhaho aabahey baan ka rabaa inuu aabba i dhaho, qof kastee aabba la'aan koray wuu garanaa xanuunka leedahay. So waxaan leeyahay saaxiib, waan kula dareemay xanuunkaaga, waanan kaa warqabnaa, waanan ogaanay qofka hadda aad tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ugu horeyn aabbahaas inuu ka keeno afkiisa inuu dhaho aabba anaa ku dhalay inuu dhaho, oo waxaa xanaaqii caroonba iga keenaya inuu dhaho.
Insha Allah aan rajeynayna.
Tan labaad,
Muuqaalka laga yaabo xitaa aabihii inuu daawan doono.
haa, saddexdaas uu iga codsaday, saddexdaas fariin uu iisoo diray oo ugu muhiimsaneed wuxuu yidhi inaa cafis u diro familka ani gabadha ii diiday, inaa Ilaahay u baryo inuu aabahey Ilaahay afkiisa ka keenay inuu aabba i dhaho, in aabahey Ilaahay uu u kaso inuu hooyaday cafiyo dembi kastoo iga gashay.
Soo dhow.
Saddexda iigu muhiimsaneed een kuu soo raadiyey een kuula soo hadlay wax kale ma ahayn inuu yidhi. Xitaa haddii aad barnaamijkaas haddii aad lacag iga qaadanaysa xataa diyaaran u ahay inaa ii soo bandhigto igu dhahay.
Soo gudbiyo.
Haa, inaad soo bandhigto because of yani hadalkaaga meelo fog fog uu tegaya.
Aad u qalbiga iga taabtay ereygan dhan.
Soo maaha?
Anuu isaameeyey dadka maxaa is leedahay like
Ani xataa way saameeyey, waan la dareemay, midnight ay ahayd, waan duceeyey, waan la xanuunsaday, waan la ilmeeyey xataa wallaahi.
u duceynayna laakiin
Of course ani dhalinyare
in lahaa maadaama qisadan dhacda aabbaha asaga exactly inuu arki doono uu daawan doono muuqaalkani.
waa rajada ugu weyn aan leeyahay ani maanta. Yani wax kale muuqaalkan uma duubin wallaahi, baanan lacag kaga qaadanin wallaahi, baanan ku weydiinin xitaa shakhsi bini aadan inaan lacag ku weydiinin weligay muuqaal aan duubay ama qof waxaanu soo bandhigaya. Ta kale waxaa jirta gabar kale oo iyadana barnaamij ila wadaagtay oo aada xasaasi u ah. Of course waa marwo, wiilka isjeclaayeen ee cafis ka dalbanaysaa.
Wiilka is jeclaayeen.
Way iswaayeen oo calafkuma aysan yeelanin, laakiin isagi mar uun halow may dhihi karaa bay leedahay, iyadoo marwo ah, mar uun halow si aan cafis un weydiisto. Waa marwo, si aan cafis un weydiisto hal mar inaan hadalkiisa maqlo baan jeclaan lahaa bay tiri. Jabuutiyaa loogu sheegay, reer Nairobi isla ahaayeen labadooda.
Asagii Jabuuti joogaa.
Isaga Jabuutiyaa loogu sheegay.
In badan bay magaalada Nairobi ka raadinaysa, weliba iyadoo marwe ah, si uun mar uun ay u dhahdo walaa ay cafi. Koley ma garanayo iyadana dembi ay ka gashay isaga, laakiin inay cafis weydiisanaysa inay u raadinayso un baan ogaa. So cafisku waa muhiim, waa xilliga ugu muhiimsan in qof walba qalbigaaga waxa ugu haa, qof walba qalbiga waxa uga haysid inaad cafido. Marka insha Allah gabadhaas barnaamijkeedana waan soo samayn doonaa. Ma jirto dad badan oo ay weydiinayaan, waa arkay, ma lacag baa ku qaadataa barnaamijka? May, wallaahi adaan lacag kaga qaata ma jirto, Ilaahay dartiis.
Anaa markhaatiga taa.
Soo maaha?
Yes.
Ilaahay dartiis baan qofka baahidiisa oo la dareemaa iyo xanuunkiisa. Marka qof walba ee u maleeyay in lacag igaga xiran tahay in dhibaatadiisa uu ii sheegto, feel free, $1 lagaama rabo.
Yes.
Kaliya waa inaan kula dareena xanuunkaaga. Waxaan leenahay saaxiib, adigana barnaamijkaaga waan kula qaabilnay, waana usoo bandhignay dadka, iyaguna qaybta commentigan ducadooda ka sugaynaa insha Allah. Barnaamijka ma rabno inaan aada usii dheereeno. Maxaa leedahay ugu dambeyn?
Waxaan leeyahay Arrintaas maahan, wallahi arrintan aad ii saameysay.
Arrintaa maxaa ka leedahay?
Koley wiilka aabihi waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu daawan doono. Waxaan dhihi lahaa caruurta hadda kuwa jiro, maybe way jirtaa xaaladahan oo kale waalidiinta ku dhaqmaayo. So waxaan dhihi lahaa waxaas inaa iska joojisaan, iska daysaan, awlaada uma fiicna mustaqbal ahaan, yani horumarkooda, nolosha wax walbay saameyn u keenaysaa. So an waxaan dhihi lahaa waxaa in la joojiyo.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay, Queen Fatush, aad iyo aad waa umahadsan tahay si kasta oo qurux badan oo mar walba aa barnaamijkayga la qayb qaadato. Yani qofkii labaad inaad noqon doontaa umaleyna oo barnaamijka daadiyii ka noqon doono. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmayna, aniga iyo Fatush iyo dhammaan asxaabta barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka, waxaan idin leenahay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ani.
U dhahay saddexdaas iga gaadsiin jobka Khadarow walaalow, saddexdaas iga gaadsiin.